Iyadoo ay xukuumadda uu gadhwadeenka ka yahay Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay ku tallaabsatay waxqabadyo tiro badan, kuwaasi oo dhammaanba laga dareemay guud ahaan dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxaa magaalada Burco oo ah magaalo madaxda labaad ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ahna hooyada Somaliland ay ka aradan tahay horumarkaasi. Waxaana dadweynaha magaalada Burco ay in muddo ah ku taamayeen inay maruun Burco hesho garoonka diyaaradaha magaalada Burco ee Burco Airport oo si toosa u shaqaynaya, kaasi oo muddo dheer albaabada u laabnaayeen. Waxaana ay arrintaasi sababtay in qurbajoogga u dhashay gobolka Togdheer ay kusoo degaan magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera, halka qaar kalena ay muddooyin dhaadheer dalka dib ugu soo laaban waayeen. Arrintani ayaa waxaa ka damqaday kana xumaaday dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco, waxaanay xukuumadda iyo wasiirka duulista iyo hawada Somaliland Maxamuud Xaashi ay ugu baaqeen inay ku dadaalaan sidii Burco ay u heli lahayd garoonkeedii diyaaradaha oo furan, kaasi oo dhaqaale iyo horumarba ku tari lahaa gobolkani Togdheer. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Salaad Cali. Waxaan ka tirsanahay ardada sanadkii u dambeeyey ka baxday jaamacadda Burco, waxaana ka mid ahay dhalinyarada magaalada Burco. Haddaan ka hadlo fikirkeyga ku saabsan xidhitaanka airportka, dhibaatooyinkiisa iyo faa'iidada uu la maqan yahay, run ahaantii airportada ama infrastructure waxaan la idhaahdo horumarka waddanku waa meeluhu ka soo ifbaxo, xidhiirka caalamigana waa meeluhu ka bilaabmo. Xidhitaanka airportka Burco waa aafo weyn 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 oo gobolka haysata. Gobolka Togdheer waa caasimadda labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waa ayaan darro weyn inuu xidhnaado airportka magaalada Burco. Waxaan aad iyo aad ugu dhiirigelin lahaa xukuumadda. Kolley xilku waa meerto, beri ka maalin waa ka tegaysaan. Horumarka waddanka ka wataan Ilaahay idin garabto, waana waajib idin saaran. Waxaan idinku dhiirigelin lahaa xukuumadda, madaxweynaha iyo cid kasta oo ay khusaysaba in inta ay talada hayaan inay hirgeliyaan airportka magaalada Burco si looga baxo aafooyinkan ama dib u dhacan waddanka ku yimi ama gobolka ku yimi. Shaqa abuur baa laga helayaa, dhalinyarada shaqa ka helaysa, horumar baa laga helayaa, isku xidhnaan baa laga helayaa, dad baa ka soo degaya, international buu noqonayaa airport. Marka kolley xagga horumarka iyo dadkan dabadaha ka yimaada ee waddanka u dhashay ee qurbajoogga ahna dhibaato weyn bay ka haysata markay Hargeysa iyo Itoobiya iyo Berbere meelaha ka soo degayaan. Way fiicnaan lahayd qofkaagii ama familkaaga ahaa oo intuu iminka ka soo degay airportka, after 5 minutes aad airportka Burco ku sugayso, halkaad Hargeysa aad tara kale usii gelayso.
Waxaan marka ugu horreysa ugu mahad celinayaa barnaamijka ballaaran ay sameeyaan Burco Online oo ah website u firfircoon barnaamijyada bulshada ay u baahan tahay in laga hadlo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan jeclahay maanta inaan ka hadlo barnaamij aad iyo aad dadka reer gobolka Togdheer ay u hadalhayaan oo ay cabasho weyn ay ka muujinayaan oo ah madaarkan gobolka Togdheer. Sidaan ogsoonnahay, gobollada bari wax madaara haba yaraatee loo horumariyey ama loogu talagalay inay ka dhoofaan ma jiraan. Waxaan ogsoonnahay inta ugu badan madaar intii ay qabsatay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo xukuumaddiisa waxay aad iyo aad uga howlgashay sidii ay ku horumarin lahayd madaarka Cigaal International ee Hargeysa iyo kan Berbera. Awalkii ugu horreysay Daahir Riyaale markuu ku sugnaa gobollada bari Burco laga soo degi jiray, dadka way ku nasan jireen. Haddeertaan dadku waxa wasiirkan wuxuu noqday wasiir ay dadka inta badan ay u magacdareen wasiirka labada madaar. Sidaan ogsoonnahay, gobollada bari aad iyo aad bay ugu cadiban yihiin xagga madaarada. Qurbajoogga waxay hadda ku kaliftay qurbajoog fara badan oo dalka iman jirtay oo ka qayb qaadan jirtay horumarkiisa inay iska joogaan. Waxaa laga yaabaa maalin dhow haddaanan sidaa waxba laga bedelin kuwa Laascaanood ka soo degay iyo kuwa Ceerigaabo ka soo degay inay ka soo degaan garoomada Boosaaso iyo Garowe. Xukuumaddan waxaan ugu baaqayaa inay u dhega nuglaato gobollada bari. Waa meesha codka ka heshay anigoo ah madaxweynaha mustaqbalka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa shabakadan Burco Online oo mar kasta ra'yiga dadweynaha iyo waxa gobolka kusoo kordhaba u dhuuntolosha, lala socota marba xaaladda gobolku marayo. Haddaan ka hadlo xaaladan airportka Burco, dee Burco waa la garanayaa, waa magaalo madaxdii waddanka ee labaad. Hase yeeshee 10 sannadood in ku dhow airportkeedi waa xidhan yahay. Dowladdan Kulmiyana wax laala wax u qabata ma jirto, oo waana ku ceeb waddan caasimadiisii labaad aanan diyaarad ka soo degayn oo dhaqaalihii la digay.
Dadweynihii gobolka Togdheerna waa ku dhiban yihiin, waayo waxay ka soo degayaan Hargeysa oo 300 oo kilomitir jirta iyo ka soo degayaan. Maalin walba waxaa la dhaca dadka baabuur, waxaa la dhaca dhibaata. Dadkii Yurub ka imanayay imika qurbajoogii reer Burco, reer Togdheer waaba iskama daayan inay soo degaan, waayo dee markii airportkii 300 oo kilomitir markay markii horena soo safraan, iminkana 300 oo kilomitir soo socdaan, waaba iska daayeen. Dee waxaan dowladda u sheegayaa inay gobolka hoos u eegto, waxna ka qabato, airportkna eegto, dadka gobolka Togdheerna ay airportkooda furto.
Waxaa la Saare Xirsi Aadan. Waxaan u dhashay gobolka Togdheer, magaalada Burco. Waxaanu dowladda ka codsananaa, aan wasiirka ka codsananaa, annagoo qurbajoogga u dhashay gobolka, inaanu maalin walba taraag dheer aanu soo galno oo lagu dhinto oo lagu dhaawacmo. Waxaanu ka codsanaynaa wasiirka, please and please, inaad airportka si dhaqsaa noogu furto, oo haddii aad qurbajoogga wax uga baahan tahayna aanu kula shaqayno oo aanu dhaqaalo ku bixinno oo aanu wax walba ku bixinno. Horena waanu ugu bixin.
Waa Farxaan Aadan Axmed. Waxaan ahay ardayda foreignerka ay ka baratay wadamadan deriska waxbarashada. Marka kulley anu waxaan hubaa ray ahaanteyda inay tahay dib u dhac aad u weyn, maadaamay tahay magaaladii labaad ee dalka, aan idhaaho caasimadii labaad ee dalka. Marka kulley muhiim maaha, maadaamay caasimadii labaad ee dalka tahay, in meelo badan ay kaga horeeyaan, maxaa la yidhahayay, airportada. Marka anugu ray ahaanteyda waxaan leeyahay dalku waxyaabo badan baa la qabtay, waxyaabo badan baa dowladdu qabatay. Muhiimaddu waxa weeyaan inay magaalada caasimadda labaad ee dalka ay u furto airport.
Haddii aan kusoo dhawaado barnaamijkan, waxaan ka hadlayaa muhiimadda garoonka magaalada Burco, iyadoo magaaladu ay tahay caasimadda labaad ee Somaliland. Garoonkan xidhan ee magaalada Burco dhaqaalo fara badan ayuu kala xidhan yahay magaaladani Burco, waxaana ka soo geli lahaa horumar ballaadhan oo dhinaca dhaqaalaha. Qurba joogta magaalada Burco ama idhaahdo bariga Somaliland, gobollada bariga Somaliland, caqabad ballaadhan baa ka haysta garoonka Hargeysa ee taraaga badan lasoo gelaya kasoo degaya. Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo weliba wasiirka duulista iyo hawada Maxamuud Xaashi Cabdi aan faraya in lagu dadaalo dhismaha garoonka magaalada Burco oo runtii horumar ballaadhan oo xagga dhaqaalaha kusoo kordhin kara magaalada Burco.
Airportku waxa weeye ilinka qura ee qurbajoogta ka soo galaysa gobolka, waa ta dhaqaaluhu ka soo gelayo, waa ta magaalada horumar iyo himilo badan dadku ku gaadhi lahaa. Marka aad iyo aad baan uga xunnahay yacni xumaan xidhnaanteeda. Waxaan rajaynayaa si airportada kale ee Berbere iyo Hargeysa. Waxaan odhan lahaa oo aad iyo aad iyo aad ugu boorin lahaa, iyadoo aanu ku hambalyayno kuwii hore ay qabteen oo ay ahayd dee aan wax ku leenahay, haddana kale inuu yahay kii laga bilaabi lahaa, runtii kii laga bilaabi lahaa, maadaama aanu isagu dee bad lahayn, gobolladii Somaliland oo dhan barihii yahay, inuu yahay kii halkan ugu horreyn lahaa airportka gobolka Togdheer.
Aad iyo aad baan maanta waxbaa inuu xidhan yahay garoonka diyaaradda ee gobolka Togdheer. Sidaas darteed waxaan leeyahay madaxda sarsare ee gobolka dalka Somaliland, wasiiro, inay u howlgalaan sidii loo furi lahaa garoonka diyaaradda ee gobolka Togdheer, taas oo muhiimad weyn u ah qurba joogta iyo shaqaalaha.
Wallaahi wuxuu kusoo kordhin lahaa dhaqaale aad iyo aad u fiican. Qurbajoogayga ka imanaya dibadaha ka imanaya, Hargeysa kasoo degaya ayaa ka raysan lahaa taraagaa dhaawacaya dhimashadaba keenaya. Laakiin sidii loo dhisi lahaa falowgeedaa lagu jiraa. Wasiirka duulista iyo hawada aad iyo aad buu u firfircoon yahay, u shaqeeyaa. Sidii uu dhisay airportka Hargeysa iyo airportka Berbera ee haweeyada u sameeyey aad iyo aad bay u qiimo badan tahay. Laakiin waxa lay far qurfool ma dhaqdo. Waxaan u sheegayaa shacabka Somaliland, gaar ahaan kuwa reer Burco, dal iyo dibadba, inay airportkooda iyago wax kusoo darsadaan, dowladda wax lala sheergareeyo, lala shaqeeyo. Haddaan shacabkeenu shaqaynin waxba hagaagi maayo.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Cabdillaahi Xuseen Saleebaan. Waxaa ka mid ahay dadka ku nool gobolka Togdheer ee magaalada Burco. Waxaa ka hadlaa soona jeedin lahaa in la furo madaarka magaalada Burco. Dadka reer Burco waxay haystaa carqabado aad u fara badan. Carqabadaas waxay kaga timaadaa waxa weeye garoonkii oo xidhan oo dadkii soo degi lahaa ee ka iman lahaa qurbajoog hadday tahay iyo hadday dad kale tahay, waxay ka imaadaan ay kasoo degaan waxa weeye Hargeysa ama Berbera. Sidoo kale kuwii bariga fog ee Ceerigaabo oo kale iyo meelaha gobolladaasi waxay u dhow yihiin iyaguna sidoo kale inay kasoo degaan Garowe. Marka waxaan ka codsan lahaa dowladda Axmed Siilaanyo, waxaan ka codsanayaa dowladda Axmed Siilaanyo inay garoonka noo furaan sida ugu dhaqsaha badan leh.
Si kastaba ha ahaatee, gobolada bari ee Somaliland ayaan lahayn garoon diyaaraduhu si toosa uga haadaan. Arrintani ayaa caqabad weyn ku ah imaatinka qurbajooga iyo horumarka dhaqaale ee goboladaasi. Waa Maxamed Xuseen Maxamed Mooto, shabakada caalamiga ee Burco Online, magaalada Burco.